Gabadhii u horreysay laba Majeerta inay kala guursadaan.
Qoway ku baxday.
Qaway ku baxday. Laba nin oo walaala ah baa ka baddaa ka soo degay, halkaa ka yimid oo wax iyagoo u socda Maxamed halkaa iyo Warsangeli u socda.
So wax walba waa free. Qoys kastoo halan ku nool wuxuu helayaa waxbarasho free iyo caafimaad free iyo nolol free. Wuxuu raadsanayaa waa bariiskiisa bes kaliya iyo guriga uu degi lahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan ku sugannahay deegaanka Qow ee ka tirsan gobolka Bari. Deegaana kan magaciisii hore waxaa la yidhahdaa Bandarsiyaad. Meesha hadda aan joogno waxaa la deegaamiyey ama la dhisay 2006dii oo waxaa la yidhahdaa Qow. Deegaankii horena wuxuu ku yaalaa xeebta agteeda, waa kan xeebta kaabiga ku haya. Waxaan dhihi jiray Bandarsiyaad. Magaaladan waxaa lagu qiyaasaa inay dhisan tahay muddo 3 qarniya. Waa magaalo taariikhiya. Sidoo kale taa magaaladan waxay ku taallaa waqooyiga bari ee Bari. Haddii halkaas xogaa hore saa loo sii dhaafo, togan laga gudbo, waxaa ku xiga gobolka Sanaag, oo waa duxada ay noo muuqata. Wixii xaggaa ka ah waa gobolka Sanaag. Oo waxaan dhihi karnaa Bari waa magaalada ugu dambeysa markii xagga Sanaag la aadayo. Waxaanu joognaa iskuulka Bandarsiyaad ee magaalada Qow. Waa iskuul free ah waxbarashadiisu. Deegaanka run ahaantii wax badan oo free ayaa jira. Iminka waxaanu la joognaa mid ka mid ah maamulka iskuulka kan iyo maamulka degmada. Ustaad, magaca muxuu ah?
Naasir Maxamed Cali.
Ustaad, marka hore soo dhawow. Waxaa noo warbixisaa si kooban deegaanka kan Qow, waxyaalaha freega.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka koowaad walaal waa dhowahay. Su-aashaan weydiisay oo ah waxyaalaha freega oo magaalada Bandarsiyaada. Niyow, magaalada horta waxaa ku yaala laba iskool baa ku yaala. Mid waxa weeyaan waa iskool xarays ah, college weeyaan. Waxa weeye midna waxa weeyaan waa iskoolkan kale oo weyn oo magaalada ilaa koobaad ilaa secondary ka kooban. Waxaa ka qalin jabiyey dafcado badan baa ka qalin jabiyey. Dafcaddii u horreysay waxaa ka qalin jabisay sanadkii 2019kii. Ilaa iyo xilligaas sanad walba dafcad baa ka baxaysay.
Maasha Allah.
Ardadii ka qalin jabisay qaybtood waxay heleen waxbarasho dibadda ah oo bilaasha, qayba waxa weeyaan kuwa Puntland kaalimaha ka gala wax walba. Marka maasha Allah, dafcaad badan baa kasoo baxay. Sidoo kale labada iskool marka labaduba waxa weeyaan waa free wey, voluntary baa lagu bartaa, waa bilaash. Wax fee oo dadka laga qaada ma jiraan kolleejka iyo iskoolka kala midna. Sidoo kale waxaa jira dugsi quraan oo weyn oo faracyo badan leh oo qur-aan kariimka lagu barto. Qaybta kolleejkuna waa leedahay, qaybtana waa leedahay. Laba dugsi wey. Dugsiyaashuna sidoo kale iyaguna waa free oo lama weydiiyo waalidiinta wax fee qur'aan ah iyo wax fee iskuul ah midna. Magaalada xalaqaad laga akhriya baa jira oo duruus diini iyo xalaqaad kitaab kutub shareeca baa jirta. Ayagana sidoo kale cid wax lama weydiiyo. Noocay tahayba waxbarashada ka baxda magaalada Bandarsiyaada waa free.
Baahida aqooneed oo dhan waxaa laga dhigay free si qof kasta horumar u gaaro.
Free baa laga dhigay.
Maasha Allah, waa
Marka waa si maaragtay loo horumariyo waxbarashada, dadkana culayska looga dulqaado. Arrintaas guntiga loo xirtay dhammaan waxaasoo dhan waxa weeyaan waa free wey. Waxaa free biyaha sidoo kale, biyuhu waa free. Magaalada biyogelin baa loo sameeyey, saddex matoor bay leedahay. Korontaan lacag layska qaadin.
Inta doona.
Walow haddeer korontadu ay maaragtay soolaro la isticmaalo, laakiin qoyska degan Qow degan boono koronto loo soo jari maayo, la oran maayo keen lacagta korontada gaadhi. Caafimaadku waa free. Xaruntii magaalada waxay leedahay xarumihii dadweynaha oo maaragtay dadka kaabayaashii ma garanaysaa xagga nolosha bay leedahay. Waxay leedahay xaruntii MCH-ka bay leedahay caafimaadka oo xarun weyn oo systemka isbitaalka loo sameeyey oo howlaheeda leh oo qalabkeeda leh oo dadka free lagu daweeyo oo maaragtay baahiyaha dadka lagu maaragtay looga jawaabo. Waxay leedahay saldhiggii booliskay leedahay, xafiisyadii booliskay leedahay, jeelkii wax lagu xiri jiray bay leedahay, gurigii degmaday leedahay, saddex masaajid bay leedahay oo waxa weeyaan dadkuna ku tukadaan. Jaamici bay leedahay, masaajidka weynaa jaamic oo laisugu tegi jiray oo markay jumco gaadho masaajida kale dadka waa isaga yimaadaan, masaajidka weyn baa laisugu tagaa. Beerihii bay leedahay ku hareeraysan, shimis, hays, xidid, biyo caddo, rigeeye, Dhagcaan, waxaasna waa ku wareegsan yihiin.
Meydigii baa baxa.
Meydigii bay leedahay oo buurahan inagu wareegsan maaragtay ku yaala.
Khayraadka ku hareeraysan.
Khayraadka waa ku hareeraysan yihiin gudaha iyo banaankaba. Magaalo khayr weeye, magaalo colaadeed maahan, waa amni.
Gudaheeduna waa free.
Waa free.
Waxaan dhihi karaa dadkii dowladaha Yurubeed arki jiray oo dadkooda u qabaa waxbarashada freega, caafimaadka freega, Soomaaliya waxaa jirta deegaan ay ka jirto waxaas oo kale.
Maya, weliba hadda sanadahan badnaa intii xoogaa dadka dalka dhaqaale yari baa ku dhacday, dadku waa kusoo batayba. Dadku intaa guryahay raadinayaan kire, meel walbaa lagaa soo wacaya, guri kiraa ma ka helayaa baa lagu haya.
Deegaanka.
Maasha Allah, marka waa nicmo Ilaahayna siiyey wey, Ilaahay hanoo daa'imi.
Maasha Allah.
Waxaa muhiim ah inaynu u mahad celino Allihii waxa weye nicmadaas ina siiyey.
Aragtaani magaaladani wax badan oo free ayay leedahay. Waa magaalo dhismaysa oo wax badan dheer deegaanada kale ee Soomaaliya. Weli ma arag intii aan deegaana kusoo wareegayay deegaan la mid ah. Run ahaantii waxyaalo badan buu la gaaryahay oo kaga duwan yahay Soomaalida. Sa aragtaan siduu deegaanka u dhisan yahay, waxaad moodaysaa maamulka reer galbeedka iyo dowladahaasu siday dadkooda uga dayactiraaneen xagga waxbarashada, baahida caafimaadka. Soo wax walba waa free. Qoys kastoo halan ku nool wuxuu helayaa waxbarasho free iyo caafimaad free iyo nolol free. Wuxuu raadsanayaa waa bariiskiisa bes kaliya iyo guriga uu degi lahaa.
Waxaan ku dhiirin lahaa bulshooyin kale oo ku hareeraysan oo Boosaaso iyo meelahan ku dhow dhow iyo wixii degan aaggan deegaankan Qow, haddii aad awoodaanin inaad meeshan timaadaanin, aad bay idin anfici lahayd. Waxaan ku sugannahay magaaladii hore ee Bandarsiyaad oo ah magaalo taariikhiya qadiimiya oo dugmatay. Saa gadaasheeda ka aragtaanin waa raadadkii hore ee taariikhiga ee magaaladan. Intan ayaa ka hartay, way dhammaatay.
Magaaladan waa magaalada horta magaalada waa Bandarsiyaada Qow. Waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya.
Maxaa ka xasuusta taariikhda waqtiga la asaasay? Wax qoran ma tahay oo magaalada Bandar?
Kolley hadda waa laga helayaa Bandarsiyaada Qow YouTube-ka haddii la galo, sawiradeedii waa laga helayaa. Sawirkii ugu horreeyey oo soo baxay oo adduunka wax ka sawiray oo ugu horreeyey waa laga sawiray. Markab la yidhi Ingiriiska ba halkaa isa soo taagay, baddaas isa soo taagay, waa sawiray magaalada, waa laga helayaa. Waa hayn jiray, laakiin mobilka iga xumaado, waa iga baxay. Sawirka markaad hesho waad arkaysaa minaaradiisa iyo wixiisa waad arkaysaa. Gugluhu ku jiraa. Bandarsiyaad waa kuu soo baxaya, labada masaajid baa kuu soo baxaysa. Maadaama magaalada waxaa kuu soo baxaya awrtii oo laga rarayo, awrtii oo fadhida oo laga rarayo, doonyihii sharaac oo ay taagan yihiin baa kuu soo baxaya. Marka magaaladu waxay ahayd magaalo qadiima bay ahayd, magaalo waxay ahayd horumar ah.
Odayga asaasay ma ku aasan yahay aagan? Qabrigiisa ma lahayo?
Taariikhdiisa lama hayo, laakiin xilliga ay magaaladu ahayd waa qarni hore oo hartiguba uu iska yaraa. Hartigu xilliga qarnigaa waxaa loo kala guursan jiray Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante. Wixii Majeerteen, Maxamed Harti ihi, Maxamuud Harti, Axmed Harti, Siciid Harti baa loo kala guursanayay. Ma jirin Majeerteen isguursadaa, ma jirin Axmed Harti oo isguursadaa, ma jirin. May ha may qoys baa lahaa, qoys baa lahaa.
Dadkaa yaraa.
Dadkaa yaraa. Gabadhii u horreysay oo lagu guursaday iyadana waa laga helayaa goglaha, waa laga helaya ama waa laga helayaa.
Gabadhii wasaarka lagu guursaday.
Gabadhii u horreeyey oo Majeerteen guursada waxay ku baxday Qow bay ku baxday.
Gabadhii waxay Majeerteen
Gabadhii u horreysay laba Majeerteen ay kala guursadaan Qow bay ku baxday.
Qow bay ku baxday.
Laba nin oo walaala ah baa ka baddaa ka soo degay, halkaa ka yimid oo wax iyagoo u socda Maxamed halkaa iyo Warsangeli u socda baa halkaa loogu halkaa ugu yimid, ay ugu yimideen. Waa la weydiiyey, xaggee u socotaan? Markaas waxaan guurdoon baana, heerdoon baana, halkaasaan u soconnaa. Odaygii markaa hayey wuxuu yidhi, dhaafi maysaane, soo fadhiista. Laba gabdhood waa ilmadeera buu guuriyey, labadii nin walaalaha ahaa. Labada gabdhood baa u horreeyey wax isguursada. Maxamed Harti waxaa loo guursanaya waa adiga hadda arka, bah Dhulbaanta lagu leeyahay, bah Warsangeli baa lagu leeyahay. Waxaase waa xilligii dadku yaraa.
Waqtigaas ka yimaadeen.
Waqtigaas ka yimaadeen magaaladu. Marka xilli dhow ma aha. Marka magaalo xilli dhow iyo la aasaasay iyo ma aha, taasaa kugu daliila, waa laga helaya.
Intaas caddayn.
Intaas caddayn. Taariikho badan bay leedahay, taariikho badan bay leedahay. Dhoweyd waxaa timid Goolis baa timid, baadhid bay ku samaysay, baadhid bay ku samaysay. Niman gaalahoo joogay baa baadhid ku sameeyey. Waxay soo saareen in mar ay ahayd magaalada labaad ee Soomaaliya wax laga dhoofiyo.
Xagga ganacsiga.
Xagga ganacsiga. Saylac markii laga yimaado magaalada labaad bay ahayd. Gumaysigii Talyaanigu markuu soo galay, ee sidaan ku soo galnay taariikhda ku helay, Talyaanigu waa yimid.
Halkan waa yimid.
Waa joogay. Talyaanigu hadduu joogay wuxuu ugu yimid niman xukun meesha ku haystaa, golihii baarlamaanka, golihii wasiirada, guddigii dhaqaalaha, guddigii amniga buu ugu yimid. Nimankii wuxuu yidhi, kolkuu arkay buu wuxuu yidhi, marka nimankani dalkaa kaaga hormarana. Waa kala qaaday marka magaalooyinkii dalka ku yiilay Soomaaliya buu u kala dhiibay. Yaa nimankii meesha maamulayay nin walba wuu qaaday oo meel buu madax uga dhigay. Haa, horta magaaladu saasay ay ku tagtay. Dadkii hogaaminaya kolkii la kala qaaday oo ninba meel la geeyey, Ninkaas la kala bixiyey.
Ninkaasaa kala irdheeyey.
Dee magaaladu waxay noqotay magaalo faaruq ah. Haa, gumaysina waa yimid oo ma ogolayn dee in
Mar haddii isticmaal meesha yimaado faa'iido ma lahan.
Halkaana waa laga soo dhacaya waddadu u samaysa wataa.
Wadada ayaa u samaystay?
Talyaaniga.
Oo baabuurtaa soo mari jirtay miyaa?
Halkaa karintaas gurigaa yaroo hadda barkadda gurigaa ku quman ma aragtaa? Karintaa halkaa karintaa dheer halkaasuu baabuurta soo marisay waddada Talyaanigu. Halkaa waxa inoo muuqda waa qudbi oo ha maqaan bay ahaydoo waagii hore halkan meelahan guriga hadda meesha burucaa shishe sheekhii magaalada la yidhi waa ku aasan yahay.
Xilliga la dhisayo ee calaamadaha ka taagan ee xeebaha badda cas ka taagan oo Soomaalidu ay degato, ee Berbere oo kale, Saylac oo kale, ee bariga meelaha ka wada taagan waa ilaa shan meelood baan iyo lix meelood baa ku taallaa. Sheeko waxaa taariikh waxaan ku haynaa in la yidhi marka dadka waxaa dhisay xilligaa injineerada la keenayo Turki bay ahayn qudbiyada noocaa oo dhisay. Turki bay ahayn baa.
Turki baa laga keenay.
Ha, Turki baa laga keeni jiray. Insha Allahu tacaala marka idina waa idin soo dhawaaneynaa anigoo ah Caafi Axmed Macalin Maxamuud Maxamed Diini.
Waa Aad iyo aad adeer, waa mahadsantahay.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Insha Allah.
Habayaal, waxaan dhex lugeynaa dooxada u dhexeysa ceelka biyo kululay ee magaalada Qow iyo magaalada Qow ayaanu dhex lugeynaynaa. Hadda iminka waxaan u soconnaa ceelkii biyo kulule ee magaalada Qow. Saa aragtaana ceelkii qarkaas ayuu ku yaalaa labadaa buurood dhexdooda. Magaaladii Qowna waa taas gadaashicda. Waxaanu ka soo soconnay muddo 10 daqiiqo ah. Haddana meelaha waxaan u harsan 5 daqiiqo. Qarkan ayaa ku aroori doonaa, buurta bannaankeeda ayaa tegi doonaa ceelka insha Allah. Warbixintiisa oo diyaarsan halkaas indhiin ayaa ku arki doontaa insha Allah saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaanu soo gaarnay, hadda aanu joognaa ceelkan u soconnay ee biyo kulule. Maaha biyo kululihii Boosaaso, waa biyo kulule ku yaala deegaanka Qow Bardasiyaad. Ceelkan sida naloo sheegay, soo ceel mar haddii aad biyo kulula maqasho, runaantii waxay ku jiraan ceelasha dawooyinka ah. Laakiinse anugu qiso kale ayaanu maqalay oo ah inuu ceelkan faa'iido kale oo gooniya uu wato, uu dheeryahay ceelasha kale ee biyo kulule. Sida uu noo sheegay Sheekh Xaaji Caafi, wuxuu yidhi ceelkan biyo kulule waxaa timi qolo Goris miyaa kuleta, qolo buu ii magacaabay baa timi buu yidhi. Kadibna waxay eegtay ceelkan, haddii ogaatay ceelkan biyihiisa bannaanka maraya waxaa laga dhali karaa buu yidhi koronto anfici karta Soomaaliya iyo wadamo kale oo ka baxsan. Sababta koos garaynaysana waxa weeye biyaha kulka ka soo baxaya umiga, enerjigaas ayaa laga dhali karaa buu yidhi koronto aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya iyo deegaan iyo wadamo kale oo ka baxsanba anfici kara. Run ahaantii biyahan biyo kulihii Boosaaso way ka duwan yihiin, waa kasii kuleyl badan yihiin, waana kasii caafimaad badan yihiin, waana kasii faa'iido badan yihiin markii la eego faa'iidada ku jirta ee tamarta korontada ah. Sidoo kale taa biyahan caafimaad ahaan waxay leeyihiin dadka maqaarka ka xanuunsan, dadka romatiisiga, dadka lafa xanuunka, muruq xanuunka. Soo qofku si kasta u daalan yahay, biyahan hadduu galo wuxuu helayaa caafimaad 100% iyo xanuuno badan ee dawo u tahay. Soo biyahan hadda arkaysaaneen qaac baa ka soo baxay, waa biyo uumigoodu saaid saaid u kulul yahay. Soo gacanta qofku hataa ma dhawey karo, waad dareemi kartaa markaa biyahan ka timaadaaniin. Sidoo kale taa waxaa jirta il naloo sheegay, naloo soo tilmaamay, laakiinse anugu ishi waan gara weynay. Koleeto waxaa la ishaas qaaci oo toosa baad arkaysaan, nuhdi baa kula tegaysa, xataa looma dhowaa karo baa la ishaas kulka ka soo baxaya uumiga dartiis. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, ceelkan waxaan u soo aadnay waa sababtaas. Markii naloo sheegay faa'iida uu leeyahay saasaan u soo aadnay. Anaguna aragno bees kaliya maaha, muhiimaddu waxa weeye bulshadana daawanaysa inay aragto, markaasi laga falceliyo, wax laga qabsado. De waa faa'iida halkaas Ilaahay noo dhigay. Yaal, waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Iminka waxaanu ka nibi ceelka biyo kulule oo halkaa nagaga beegan. Xaggan aan u soconana waa magaaladii Qow. Waxaanu joognaa gabagabadii barnaamijkii aan idiin duubaynay. Halkan ayaanu kusoo eekaysiin doonaa insha Allah. Waa maalin jumco ah, salaada ayaan aadi doonaa jumcaha. Saacaddu waa abbaara 5tii duhurnimo, wax yar baa ka dhiman. Waa intaas diyaarinaya qubaysan lahayn. Muhiimaddu waxay tahay saaxiibayaal, barnaamijkan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, fadlan haddii aadan hore nooga mid ahayn subscribe noo saar. Haddii aad nagu jirtana fadlan muuqaalkan meel dheer noo gaarsii, like, share, comment. Intaasu dhiirigelin bay noo tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad, meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta idiin tahayba waxaa leeyahay salaamullah.